Dr. Cabdiwahaab, waxaad ka dhawaajisay beesha caalamka ayaa ka hor istaagan marka, laakiin haddeertan hadda iyo dan, time is running out. Haddii aad fiirisid, maxaa yani beesha caalamka sidee ayay gacan uga geysan kartaa doorasho loo dhan yahay oo dalkii ka dhaco?
Fiiri, horta midda keliya ku guuleystay hadda ninka talada haya waxaa weeyaan ninkan iminka talada haya ee Farmaajo. Wuxuu yareeyey roolkii beesha caalamka, waa yareeyey wax yar waay. Markii la fiiriyo roolkii ay ku lahaayeen dowladdii yani Xasan Sheekh ama dowladdii Sheekh Shariif ay ku lahaayeen, kan wuxuu waa yareeyey xoogaho, aad u yareeyey.
Shariif, si fiican.
Kan wuxuu ku dhiiradayba waxuu qabkii inuu soo yar celiyeyba, qabkii Soomaalida inuu soo celiyo wax yar ku dhiirday, wax yar ku dhiirday. Macnaha ka anasa campaign uma sameynaya. Aniga I'm not a campaigner for Farmaajo, laakiin waxaan ka hadlayaa ama academic reality uma ka hadlayaa.
Si fiican. Reality-ga.
Soomaaliya ka rabta ha doorata, ayaga xaq u leh, qofkii raba ha doortaana, laakiin aniga waxaan sheegaya as academic aan u hadlayaa, xooga qabkii soo yar celiyey. Midda labaad waxa weeyaan beesha caalamka waxa haddaadan waxba iska dhigin cid wax kaa dhigaysa malaha. Waxa waaye Soomaalida way turunturaynayaan, xaqiiqada way turunturaynayaan. Meeshan walaal waxaa jira conflict of interest fara badanaa jira oo wadamo badanaa Soomaaliya ku hardamaya. Marka ma rabaan marka stable, united, strong Somalia. Waa laga hortaagan yahay. Waa anigu waxa saxan kuu sheega yani waxa weeyaan haddii la helo dad politician oo allaad ah oo soo jeeda la hela, ya oo micnaha dalkan u turaya la helo, isu tanaasulaa la hela, xataa beesha caalamka xoogaa way xishoon lahayd.
Si fiican. Si fiican.
Waxay ka xishootay weysaba.
Cajiib.
Waxay ka xishooto ayba laadahayba. Laakiin haddii la hela dad micnaha yani dad isu tanaasula, dimaanta hadduu maanta ku dhiiran karta Xasan Sheekh, Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka Guleed iyo Khayre, waryaa dhegeysta, aniga walaala soo maha, Farmaajo waxaa ugu tegina kii kale Villa Soomaaliya, war maa kaale, waryaa waa isu tanaasul, aan wada shaqayna, aan wada shaqayna, waddanka anagaa iskale, wixii difference aniga dhexdeena gadaal aan iska dhigna. Hadday dhahaan beesha caalamka waxay xishoonayaan. Walaal fiiri, wax qof weyn, nin weyn, dad weyn loogu sheekeeya ma aha. Waxaa jiray naag baa shan cunugoo doqona dhashay.
Cajiib.
Shan wiilo doqona Nacas ay dhashay.
ayaa dhashay.
Aabbahoodna xoolo badan ugu tegey. Marka dadkii ilma adeertahay iyo qaraabada waxay marka xoolaha inay ka dhacaan, waxaan waa maadaama ay nacsan yihiin iyo dadkii kaloo micnaha cadowga ahaaba inay xoolihii ka dhacaan. Habar xoogaa caqli badan baa dhashay ilmaha. Waxay tiri: waxaad yeelaysaa, beri xoolihin waa la dhacayaa, wax kale ha qabanine, xagga intaad fadhiisataan iska soo horjeesay tiri, dhulka xariiqa. Dhulka xariiqa.
Xariiqa.
Markii la arkay doqomiyo tashanay waa ninka kala cararay tiri.
Cajiib.
Waa soo ma waagii markuu bariyey nimanka banaanka ay fadhiisteen, way iska hor imaadeen, dhulkii bay xariiqeen, waa laga kala cararay, xoolihiisay ku badbaadeen. Haddii nimankaan isu imaan lahaayeen Villa Soomaaliya maanta kushilaa la dhihi lahaa, oo ninkan uu furi lahaa nimanka villa waqti lahaa soo galaan u dhihi lahaa, la fadhiisan lahaa, yani waxaa la wada hadli lahaa, yani waxa waye beesha caalamka xishoon lahayd, waxay dad high quality arki lahaayeen. Bisad yani siyaasaddu yani cadowtinimo ma aha. Siyaasaddu waa sida football oo kale waaye, waa Manchester United soo maark iyo Arsenal oo kale waaye. Soo garta ma cadowtinimo suma qaado, waa tartan. Waxaan qofka ku guuleysta ku guuleysta, qof walba sun ideadiisa iyo fikradiisa uu iibinayaa. War anaa Farmaajo ka fiican, Farmaajo waxaanu ku guuldaraysaanu sameysaan sameysaan sameey, war anaa ka fiican waxaan keenaya. Yani saas laba inaad fikradaada aad u gadid oo macnaa uga gadid, laakiin inaad tirmaa wallahi thuma wallahi, wallahi thuma wallahi, meeshaan kugu dhac waa kaa soo saaraya, wallahi waa ku hanjab. War hanjab siyaasad laguma gala. Hanjabka ma fiicna. Waxaa ka dadka Soomaaliya dagaal way ka daaleen, way ka dagaal war dagaal cid ku dagaalamaysa ma laha. Soomaaliya Muqdisho maanta qof ku dagaalama ma laha. Dagaal waa la soo da wuxuu yahay soo arkeen, farahay kaga soo gubteen.
Sayidka muxuu yidhi? Ragow yani walaal wax ka fiicna Ah, waa la Wax ugu dhamaa.
Waa la waayey. Rag walaal wuxuu ku dhamaa la waayey. Rag walaal wuxuu ku dhamo waa la la'yahay.